Dadyowga reer Dhuusamareebeed ee taageerayaasha xisbiga Tawfiiq ay ku soo dhoweynayaan gacmo furan, walaalnimo, ehelnimo ayay ku soo dhoweynayaan wakiilka urur siyaasadeedka dib u heshiisiinta iyo horumarinta Tawfiiq, mudane iyo wafdiga la socda dhammaantood, oo runtii safar shaqo oo ku marayay deegaanada Galmudug nagu soo gaaray. Waxaa dadyowga reer Dhuusamareebeed ee taageerayaasha xisbiga Tawfiiq ay ku soo dhoweynayaan gacmo furan, walaalnimo, ehelnimo ayay ku soo dhoweynayaan wakiilka urur siyaasadeedka dib u heshiisiinta iyo horumarinta Tawfiiq, mudane iyo wafdiga la socda dhammaantood. Runtii wakiilku degmooyin badan iyo deegaano badan oo Galmudug ayuu safar ku soo maray. Safarkiisii maanta wuxuu ku soo gaaray caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, xarunta oo ah ninkii la yidhaahdo urur siyaasadeedka Tawfiiq. Waxaan rabnaa wafdigiisa iyo wakiilka guud inaan dhahno: guddoomiye, soo dhowaada. Waa shacabkiiniyo inii hoolan, waa taageerayaashii urur siyaasadeedka Tawfiiq waxa goobta taagan. Waxaan leenahay gacmo furan ku soo dhowaada. Waxaad timaadeen gurigiinnii, waxaa u timaadeen dadkiinnii, waxaa u timaadeen taageerayaashiinnii, waxaa u timaadeen qaybo ka mida xisbiga Tawfiiq oo jooga caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Wakhtigoo gaaban awgiis, waxaan rabnaa inaan soo dhoweyno mar saddexaad iyo mar labaad, inaan dhahno: guddoomiye, soo dhowaaw. Soo dhoweynta bulshada ayaa noo sii socon doonta, insha Allahu tacaala. Guddoomiye, insha Allahu tacaala, bulshada qaybaheeda kala duwan iyo mashaa'ikhda iyo odayaasha iyo qaybaha maamulka iyo inta xisbiga ka tirsanba, magaalada markaad gudaha u dhaadhacdaan, insha Allahu tacaala, aan kala war qaadan doona haddii Allah awoodda leh ogolaado. Halkan oo waa inaan magaalada bannaankeeda kaaga hor nimaadno oon ku soo dhoweyna ayay ahayd. Aadaa u mahadsan tahay bulshada ka soo qayb gashay dhammaantiin, waa idiin mahad celinayaa, bahda saxafiyiinta iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala.